Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantiin. Maanta waa Jimco, Jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago wasiirka amniga gudaha Maraykanka oo ciidamada ICE ay hoos yimaadaan wasaaraddeeda ayaa shalay Kongareeska looga yeeray. Su'aalo kulul ayaa la weydiiyey oo la xiriira qabqabashada dadka ay muwaadiniinta Maraykanka ah, kuwa ciidamada Maraykanka usoo dagaalamay oo la masaafuriyey. Arrimahaasi oo idil ayaa wax laga weydiinayey. Su'aalihii kululaa oo xubnaha Dimuqraadiyiinta ay weydiinayeen darteed, kulankii dhanba waa ay ka cararto. Waxay tiri, "Meeting ama kulan ayaan waxaan ku leeyahay Aqalka Cad." Waxaana la ogaaday markii ay baxday kadib in kulankii la kansalay. Haddaba su'aalihii ugu muhiimsanaa ee la weydiiyey maxay ahaayeen ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Madaxweyne Trump oo wejiba gabax kala kulmay aqalka Senate-ka ee gobolkan Indiana oo aan ku noolahay, kadib markii uu ka doonayey in sagaal xubnood oo aqalka wakiilada laga soo doorto Kongareeska Maraykanka, oo toddoba ka mid a ay Republikaan ahaayeen, laba Dimuqraadiyiinta ah, in labadaasi dhinaca Republikaanka loo wareejiyo sidii Texas ka dhacday oo kale, laakiin aqalka Senate-ka ay diideen. Xitaa madaxweyne ku-xigeenkiisa ayuu usoo diray gobolkan Indiana. Arrintaasina waan idinla wadaagaya. Qarxiskii Trump oo socdo, Epstein files, xubnaha ku jira Dimuqraadiyiinta ee ku jira guddiga la xisaabtanka dowladda ayaa maanta waxa ay soo bandhigeen 19 sawir oo ka mid a 95,000 oo sawir oo Gmailkii Epstein laga helay. Waxaa ku jira marka qaar ka mid a sawiradaasi Trump oo condom uu sawirkiisa ku dhegan yahay iyo sidoo kalena isagoo hablo la sawiran, inkastoo wejigooda la qariyey. Iyadana waan idinla wadaagayaa qarxiskaasi, balse marka hore soo dhawaa. Maraykanka Kristi Noem, wasaaraddeeda waxaa hoos yimaada hay'ado kala duwan oo ay ka mid yihiin ciidamada ICE, ciidamada xuduudaha ilaaliya, hay-adda maareynta masiibooyinka iyo hay'ado badan oo kala duwan ayaa wasaaraddeeda hoos yimaada. Marka shalay Kongareeska ayaa looga yeeray, guddiga la xisaabtanka dowladda ayaa su'aalo weydiinaya la xiriiray qabqabashada iyo masaafurinta dadka Maraykanka ku sugan. Su'aalihii la weydiiyey waxaa ka mid ahaa in ilaa iyo 170 qof oo muwaadiniin Maraykan ah ay ciidamada ICE ay xireen intii howlgalladan ay wadeen. Waxaana marka xubnaha Dimuqraadiyiintu ay ka dalbanayeen in shaqadan aysan u qalmin oo uusan ka soo bixi karin, islamarkaana ay iscashiso, haddii kalena xilka qaadis lagu soo oogi doono. Waxaa sidoo kale jirta in ay masaafurisay. Xildhibaan ayaa waxa uu weydiiyey, ma masaafurisaan ciidamada Maraykanka horey ugu soo dagaalamay islamarkaana shaqada ka fariistay? Arrintaasi maya ayay tiri. Markaasi kadibna qadka Zoomka ayaa waxaa ku jiray nin asal ahaan Kuuriya ka soo jeeda, laakiin isagoo 7 sano jir ah ay waddankaasi ugu dambeysay. Waxaana ciidamada Maraykanka uu usoo dagaalamo, ciidamada Maraykanka ayuu ka tirsanaa, gaar ahaan 1989-kii ciidamadii Panama ka dagaalamay. Laba xabadood ayaa ku dhacday. Marka horaantii sanadkan ayaa ninkaasi lagu celiyey waddankiisii Koonfur Kuuriya. Sababtuna waxay ahayd ninkan sida muuqata waxa uu lahaa green card. Markii uu ciidamada ka fadhiistay kadib sagaashameeyadii ayaa la xiray, kadib markii uu darooge iyo qamri iyo uu bilaabay. Markaasi kadib qofka haddii la xiro waddankan dhalashada ama baasaboorka ma qaato. Marka wax loo u muuqataa in green cardkiisi uu ka dhacay, markaasi kadibna sidaasi lagu celiyey. Marka waxa uu yidhi, qof laba xabadood ciidamada Maraykanka, dowladda Maraykanka dartii ay ugu dhacday oo naftiisa u huray, in aad masaafurisaan oo waddan uu loo masaafuriyo weliba 7 sano isagoo jira laga soo waday, arrintaasi suuragal ma tahay? Waxauu sidoo kale yidhi, waa inaad u mahad celisaa askarigaasi. Waa ay qaadatay. Waxaana sidoo kale uu yidhi, waxaan kaa doonayaa inaad gacan ka geysato sidii askarigaasi dib loogu soo celin lahaa Maraykanka, kiiskiisana aad eegto. Markaasi kadib waxay tiri, waan eegayaa kiiskiisa, laakiin waxay tiri qof kasta oo waddankan sharci darre ku joogo islamarkaana sharcigiisa aan u hoggaansamin waan masaafurinaynaa. Marka ciidamo Maraykanka horey ugu soo dagaalamay ayaaba la masaafurinaya. Hadda ka hor waxaan sidoo kale horey muuqaal u daawaday nin asal ahaan Kenya u dhashay oo isaguna ciidamada Maraykanka usoo dagaalamay, saasoo kale in Kenya lagu celiyay. Waxaa jirta hadda sidoo kale maalmihii u dambeeyey waxaan arkayay askar horey ciidamada Maraykanka uga tirsanaan jirtay oo qaba haween wadamo kale ka soo jeeda ayaa ballamo green card oo ay lahaayeen markii ay tageen in inta la qabtay la xiray, iyagana ilaa hadda qaarkood ay weli xiran yihiin. Marka su'aalahaasi ayaa la weydiiyey. Marka intii su'aaluhu ay socdeen ayaa waxay tiri, waan baxayaa, Aqalka Cad ayaan aadayaa. Waxaa jira in guddi loo xil saaray isbeddel lagu samaynayo hay-adda maareynta masiibooyinka ee FEMA. Marka talooyinkoodii ayay soo gudbinayaan, sidaasi darteed waxaan aadayaa Aqalka Cad si aan kulankaasi u shir guddoomiyo. Markii ay dhaqaaqda kadib ayaa guddoomiyihii guddiga xubnaha su'aalaha weydiinaya ee Kongareeska oo la yidhahdo Bennie Thompson oo Dimuqraadi ah Waxa uu yidhi oo waxaan ogaanaba kulankaasi in la kansalay. Marka aa carartaa ayaa ka dhacday. Su'aalihii markay u adkeysan waysay wasiirka amniga gudaha, kulan kale ayaan Aqalka Cad ku leeyahay ayay tiri, wayna baxsatay. Sida muuqatana kulankaasi waa la kansalay. Waxay u muuqataa inay xitaa ogeyn, maxaa yeelay la taliyaasheeda ayaa gadaasheeda fadhiya. Haddii kulankaasi la kansalay, iyaga ayaa loo soo sheegay, iyaguna waa ay la wadaagi karaan. Marka inay carartay oo su'aalahaasi la weydiinayo kulkulul darteed ay ka carartay ayayna u muuqataa. Marka bal su'aalihii la weydiiyey bal wax yar ila daawada iyo qaababka ay uga jawaabtay. Inta badanna waa ay difaacday howlgallada ay wadaan iyo masaafurinta. Waxaa xitaa la yidhi, waxaad sheegteen inaad masaafurinaysaan dadka dembiilayaasha kuwa ugu xun ugu xun, laakiin muwaadiniintii Maraykanka ayaad xiraysaan oo aad dhibaataynaysaan oo maalmo iyo saacado aad haynaysaan oo xabsi aad geynaysaan. Marka bal su'aalahaasi siday uga jawaabtay.
Secretary Noem, you lie and you lie to the American people. I will be including into the record an article by ProPublica from October 16, 2025, entitled, "We Found That More Than 170 U.S. Citizens Have Been Held by Immigration Agents. They've been kicked." There's nothing smiling about U.S. citizens. I'm sorry, that's very inappropriate. Let me continue. They've been kicked, dragged, and detained for days. And I urge you to reconsider resignation because I've taken the first step towards your impeachment and I've called on the Judiciary Committee to open an investigation into your lawlessness.
Madam Secretary, your incompetence and your inability to truthfully carry out your duties of Secretary of Homeland Security, if you're not fired, will you resign?
Sir, I will consider your asking me to resign as an endorsement of my work. Thank you very much.
How many United States military veterans have you deported?
Sir, we have not deported U.S. citizens or military veterans.
I don't believe you served in the military. I haven't either, but I think you and I can agree that as Americans, we owe everything to those who have served our country in uniform, particularly those who have served in combat. Do you agree with that?
Sir, I believe that people that are in this United States that are citizens have legal status here. Those
Madam Secretary, we are joined on Zoom by a gentleman named Sejun Park. He is a United States Army combat veteran who was shot twice while serving our country in Panama in 1989. Like many veterans, he struggled with PTSD and substance abuse after his service. He was arrested in the 1990s for some minor drug offenses, nothing serious. He never hurt anyone besides himself, and he's been clean and sober for 14 years. He is a combat veteran, a Purple Heart recipient. He has sacrificed more for this country than most people ever have. Earlier this year, you deported him to Korea, a country he hasn't lived in since he was 7 years old. Will you join me in thanking Mr. Park for his service to our country?
Sir, I'm grateful for every single person that has served our country and follows our laws.
Can you please tell Mr.
And knows that our laws are important and every one of them needs to be enforced.
Park why you deported him? But you understand that many veterans struggle with PTSD, many veterans struggle with substance abuse challenges. This man took two bullets for our country. You have broad authority, by the way, as secretary, to issue humanitarian parole, to do deferred action. Will you commit to at least looking at Mr. Park's case to see if you can help him find a pathway back to this country that he sacrificed so much for?
I will absolutely look at his case. I have to actually leave this hearing early because the FEMA Review Council is giving their report today on suggestions for changes to FEMA. And I have to Co-chair it, but I will be leaving soon.
Thank you for not taking your foot off the gas on that.
I understand on good information that the FEMA council meeting was canceled.
Sidoo kale Aqalka Cad iyo Madaxweyne Trump ayaa waxay beeniyeen warar soo baxaya oo sheegaya in wasiirka amniga gudaha laga yaabo Trump inuu xilka ka qaado sababo la xiriira mid ka mid ah shaqaalaheeda in xiriir hoosaad shukaansi ay wada lahaayeen. Trump arrintaasi waa uu beeniyey. Wuxuu yidhi, waan ku faraxsanahay Kristi Noem iyo sidoo kale shaqada ay hayso, wararkaasina waa been abuur. Arrintaasi haddii halkaasi aan ka gudbo, gobollada Dimuqraadiyiinta iyo kuwa Republikaankaba waxaa ka socdo in xubnaha labada dhinac ee Republikaanka ama Dimuqraadiga ah ee laga soo turto goboladaasi in mid weliba gobolada Republikaankana ay wada Republikaan ka dhigaan, kuwa Dimuqraadiyiintana ay Dimuqraadi ka wada dhigaan. Texas ayaa bilaabay oo maxkamadda sare xitaa ay u ogolaatay toddobaadkii lasoo dhaafay. California ayaa ku xigtay. Gobolladii kale marka waa ay ku dansanayaan. Gobolkan Indiana oo aan ku noolahay, xubnaha baarlamaanka ee labada aqal waxay isku dayayeen Sagaal xubnood ayaa laga soo doortaa aqalka wakiilada gobolkan Indiana. Marka toddoba waxay ahaayeen Republican, labana Dimuqraadi. Trump waxau yidhi labada Dimuqraadiyiinta meesha ha laga saaro, sagaalkaba Republican ha laga wada dhigo. Marka xitaa xubnaha aqalka Senate-ka waxa ugu hanjabay haddii sidaasi ay sameyn waayaan inaysan doorashada soo socda aysan soo laaban doonin. Waa xubnaha baarlamaanka ee gobolkan ee aqalka Senate-ka ku jira. Marka shalay cod ayay qaadeen, Senate-kuna waa ay diideen. Waxay yidhahdeen labada Dimuqraadiyiintana sidooda ayaa loo soo dooran doonaa, toddobada Republikaankana sidooda. Xubnaha aqalka Senate-ka ee gobolkan Indiana waxay ka kooban yihiin 50 xubnood, 40 ka mida waa Republican, 10-na waa Dimuqraadi. Marka 19 ayaa ogolaatay, 31-na waa ay diideen. 21 xubnood oo Republikaana ayaa diiday, 10-kii Dimuqraadiyiintana gebi ahaanba waa ay diideen. Trump xitaa waxa uu u soo diray madaxweyne ku-xigeenkiisa JD Vance si uu xubnaha aqalka Senate-ka ugu cadaadiyo in ay arrimahaasi redistricting oo dib u calaamaynta degmooyinka inuu gacan ka geysto. Gudoomiyaha gobolkan oo isagu horey aqalka Senate-ka uga tirsanaan jireen, Trumpna aad u taageero, oo la yidhahdo Mark Brown, waxa uu yidhi koox yar ayaa arrintaasi diiday, waana ka niyad jabsanahay. Marka sida muuqato aqalka Senate-ka ee gobolka Indiana arrintaasi waa ay kasoo horjeesteen. Ugu dambeyntii, qarxiskii Trump ayaa weli socda. Waa tii sharcigii Epstein Files in shaaca laga qaado lasoo bandhiga, labada aqal ay meel mariyeen, madaxweynuhuna uu saxiixay. Hadda 6 maalmood ayaa ka harsan muddadii loo qabtay wasaaradda cadaaladda oo 19-ka bishan ahayd in Epstein Files ay shaaca ka qaadaan, laakiin xubnaha Dimuqraadiyiinta ee ku jira guddiga la xisaabtanka dowladda marba xooga ayay soo fasaxayaan. Toddobaadkii hore waa kuwii soo fasaxay muuqaal la xiriira jasiiraddii Epstein uu lahaa oo gabdhaha la geyn jiro, ragga madaxda iyo kuwa lacagta loogu geyn jiro, waxyaabo la yaab lana lagu arkay. Laakiin maanta waxay soo bandhigeen sidoo kale 19 sawir, iyadoo ay 95,000 ay dhan yihiin sawirada gacanta lagu hayo. Marka Gmailkii Epstein ayay sawiradaasi ay ku jireen. Sawiradaasi waxaa laga dhex arkayaa Trump oo lix dumar ah oo wejigooda la qariya la sawiran, mar kale isagoo la sawiran haweeney iyo Epstein file oo iyadana wejigeeda la qariyey. Marna waxaa la arkayaa isagoo la sawiran haweeney iyo weliba Jeffrey Epstein oo aan wejigeeda haweeneydaasi la qarin, inkastoo aan la ogeyn dumarkaasi waxa ay yihiin. Waxaa sidoo kale jirta in lagu arkayo Bill Clinton, Bill Gates, Steve Bannon oo isaguna Trump la taliyo ahaan jiray afartiisii sano hore waddanka maamulayay, haddana taageerayaashiisa ugu waaweyn ka mid ah. Sidaas darteed marka waxay leeyihiin waa lasoo wada bandhigi doonaa sawiradaasi oo qarxiska Trump waa uu soconaya. Xubnaha Republikaanku waxay ku eedeynayaan Dimuqraadiyiinta in sawirada ay kala xulanayaan oo kuwa Trump dhibaato u keeni kara oo keliya ay soo bandhigayaan, laakiin sida muuqata hadda sawiradaasi ayaa maanta ay shaaca ka qaadeen. Waxaa sidoo kale la arkayaa condom, waa taqaanaan, oo Trump wejigiisa uu ku sawiran yahay, $4.50 ay ku qoran tahay, islamarkaana waxaa sidoo kale qoraal ku qoran "I am huge". Marka howlahayga ayaa weyn maa laga wadaa? Kuley waxa laga wada ma fahmin, laakiin arrintaasina Trump wejigiisa ayaa condomkaas ku sawiran, $4.50-na waa ay ku qorneed. Marka sawiradaasi ayaa u dambeeya hadda xubnaha Dimuqraadiyiinta ee ku jira guddiga la xisaabtanka dowladdu ay maanta ay shaaca ka qaadeen, iyadoo 6 maalmood ay ka harsan tahay muddadii 30-ka maalmood ahayd ee loo qabtay wasaaradda cadaaladdu inay ku soo bandhigto, shaaca ay kaga qaado Epstein Files. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha. Aad iyo aad aa umahadsantiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiina Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum asxaabta. War deg deg ah: ciidanka ICE ayaa haddana caawa goordhow magaalada Minneapolis qof kale ku toogtay. Ciidamada ICE oo howlgalladoodii dadka ay ku qabqabanayeen ka wada waqooyiga Minneapolis, gaar ahaan waddada 24-ka iyo Lyndale Avenue, ayaa waxaa la leeyahay waxaa soo weeraray amaba doonayay inay si gaadmaha u soo weeraraan saddex nin oo Venezuela ka timid oo weliba dadka sharci darada waddanka ku joogay ah. Marka askari ayay mid ka mida ayaa waxa uu watay la leeyahay badiil uu doonayay inuu askariga ku dhufto, sida wasaaradda amniga gudaha ay xaqiijisay. Askarigii markuu arkay ninkan ku soo ordaya oo badiilka wato ayuu xabad ku riday, lugta ayuuna uga dhuftay, sida afhayeen u hadlay wasaaradda amniga gudaha Tricia McLaughlin ay sheegtay, isagoo isdifaacaya. Labadii nin oo kale oo la socotayna booliska ayaa qabto, waa la xiray. Ninkii dhaawaca ahaana isbitalka ayaa loo qaaday. Askarigana sidoo kale waxaa la leeyahay isagana isbitalka ayaa loo qaaday, lamana oga in isaga ay wax gaareen iyo in kale. Marka goobta ciidamo fara badan oo boolis ayaa yimid, ICE-na dadka waa ay u diideen inay ka agdhowaadaan. Waxaa arrintan ay ka dhacday meel 4 mayl iyo bar u jirta halka waddada 34-ka iyo Portland, oo Arbacadii lasoo dhaafay toddobaadkood ciidamada ICE ay ku dileen islamarkaana ay ku toogteen Renee Nicole Good, oo ay dowladdu ay leedahay askarigu waa isdifaacayo, gaarigeeda ayay marsii rabtay, gobolkuna uu leeyahay waana loo diiday baaritaanka in laka qaybgeliyo, islamarkaana ayna dilkaasi si ula kaca ayuu u dhacay oo askariga noloshiisu khatar kuma jirin. Marka haddana mar kale oo ICE haddana ay dhaawac geysteen ayaa hadda ka muuqanaysa in iska horimaadka ciidamada ICE iyo dadka shacabka u dhexeeya maalmihii u dambeeyey si aada ayuu u sii kordhayay. Hadda macaawa haddana arrintan kale ayaa dhacday. Dowladda xitaa maanta waxay sheegtay askarigii dilay Renee Nicole Good in dhiigbax dhinaca meesha lafdhabarta, dhiigbax gudaha uu isagana jiray. Koley dhulkana ma uusan ku dhicin, gaariguna ma uusan marin, dhiigbaxaasi halka uu ka yimid ma garan karo. Maxkamad sidoo kale federaal ah waa kuwii gobolku dacwad u gudbiyey ay ku dalbanayeen ciidamada ICE inay isaga baxaan gobolka Minnesota. Maxkamaddii waa ay dhegaysatay maanta oo Arbaco ahayd, waxaana la siiyey dowladda ilaa iyo 19-ka bishan in ay ka soo jawaabto arrintaasi. Intaasina howlgalka ciidamada ICE waa ay sii wadan karaan. Sidoo kale waxaa jirta in xubnaha Dimuqraadiyiinta ee Kongareeska ay maanta iyaguna ay soo diyaariyeen qodobo ay yidhaahdeen ilaa iyo saddexa oo waxaan doonaynaa inaan xilka qaadis ku samayno wasiirka amniga gudaha Kristi Noem. Qodobadaasi waxaa ka mid ah inay Kongareeska ay ka hortimid, maadaama xubno badan oo Kongareesa sida Chicago iyo Minnesota oo kale ay ka dalbadeen xarumaha ICE dadka ay ku xiraan marka ay qabtaan in ay booqdaan oo loo diido. Hadda Sabtidii ugu dambeeyay Ilhaan Cumar iyo laba xildhibaan oo kale loo diiday. Waxaa sidoo kale ka mid ah in kalsoonidii shacabka ay ku xadgudubtay, maadaama ay weerareen ciidamada ICE gobollo kala duwan, bulshooyinkiina ay qalqalgeliyeen. Waxaa sidoo kale ka mid ah dhaqaalihii ciidanka ICE loogu talagalay in kontraktiyo dad iyada u dhow in ay siisay, oo arrintaasina sidoo kale lagu haysto. Ilhaan Cumar oo ka hadashay goobta maanta waxay tiri mustaqbalka in lacag loo ansixiyo oo Kongareeska u ansixiyo ciidamada ICE, haddii aan nahay xisbiga Dimuqraadiga waan ka fiirsanaynaa. Hadda government shutdown ayaa soo socoto oo 30-ka bishan January dowladdu ay xirmaysaa, labada xisbina wadahadal ayay geli doonaan. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Minnesota caawa isaguna muuqaal ku dhowaad 6 daqiiqa ah ayuu soo duubay. Waxa uu yidhi Madaxweyne Trump gobolkan waxa uu la doonayaa qalalaasi iyo dhibaato inuu ku jiro, waxa uu doonayana waa intaasi oo keliya. Shacabka waxa ugu baaqay inay mudaharaadka sii wadaan, islamarkaana mudaharaadkoodu uu noqdo mid nabdoon oo aan dhibaato lahayn. Waxuuna sidoo kale shacabka ugu baaqay inay diiwaan geliyaan tacadiyada ciidamada ICE ay geysanayaan inta howlgallada ay wadaan. Waxa uu yidhi haddii aad aragto iyagoo qof xiraya ama sidoo kalena qof dhibaataynaya, moobeelkaada la soo bax, duub. Maanta haddii isla xisaabtan uusan jirin, berri ayuu jiri doonaa. Marka shacabkana arrintaasi ayuu ku booriyey in ay sii wadaan inay duubaan, muuqaalana ay ka duubaan oo ay moobeelkooda ay ku haystaan haddii ay arkaan ciidamada ICE oo dhibaatooyin dadka shacabka u geysanaya. Marka haddana caawa mar kale ciidamada ICE qof kale ayay dhaawaceen. Markan waxaa la leeyahay waa qof Venezuela ka yimid oo waddanka sharci darro ku joogay, waaba dadkii ay raadinayeen. Lugta ayaana dhaawacu uu ka soo gaaray, iyadoo dadweyne aad u fara badan goobta ay isugu soo baxeen, islamarkaana mudaharaad ay samaynayeen ay kaga soo horjeedaan ciidamada ICE. Xilli habeena lama arki jirin ciidamada ICE oo howlgal samaynaya. Howlgalladoodu 5ta galabnimo ayuu inta badan ku ekaan jiray, laakiin hadda waxaaba muuqata in xitaa xilliyada habeenkiya ay howlgalla samaynayaan. Marka waxyaabaha kale ee ka soo kordha arrintaasi waa idila soo socodsiin doonaa. Afhayeen u hadashay wasaaradda amniga gudaha waxay tiri dadka saddexda nin waxay doonayeen in ciidamada ICE oo howlgallo waday ay gaadmo ku sameeyaan, kadibna ay dhibaateeyaan, laakiin askarigan isagoo isdifaacaya ayuu xabadda ku riday, lugta ayuuna ka dhaawacay. Markan kulley dhimasho ma jirto, waa dhaawac sida la sheegayo. Wixii warar ah ee kale ee soo kordho haddii aan lidmo waa idila soo socodsiin doonaa. Aad iyo aad u mahadsantiin. Asalaamu calaykum asxaabta. War deg deg ah. Magaalada Minneapolis waxaan ogeynay Isniintii ciidamo 2000 ka badan oo ICE iyo kuwa wasaaradda amniga gudaha ee Homeland Security-ga isugu jira inay howlgal ka bilaabeen. Shalay haba ugu darnaato xitaa wasiirka amniga gudaha ay timid, laakiin maanta waxyaabihii ay ka digayeen mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa Minneapolis ayaa dhacay. Toogasho ayaa dhacday, qof ayaana dhintay. Sida muuqaalkan aad ka arkaysaan, gaarigaasi gaduudan ayaa waxa uu ku horjaray gaarigiisa gawaari ciidamada ICE ay wateen. Waxaana arrintan ay dhacday ku dhowaad 6 saac oo duhurnimo waqtiga Minneapolis markay ahayd, waa 5 saac iyo 43 daqiiqo. Waxayna ka dhacday East 34 Street, wadada 34aad iyo Portland. Baraf ayaa Minnesota ka da'ay, sida aragtaan xitaa wadada baraf ayaa yaala. Marka gaarigan haweeney ayaa wadatay gaduudan, sidaad arkaysaan. Codkii waan ka xiray maxaa yeelay Dhawaqa risaas ayaa la maqlayaa, ma doonayo in muuqaalka lagu dhego. Sidaasi darteed markii marka ay istaagtay, ciidamadii ICE gawaaridooda ayay kasoo degeen. Markaasi kadib gaariga qofkii watay waa uu dhaqaaqay. Kadibna waxaa la maqlayaa dhawaqa saddex rasaas ah. Koley qofkii weliba dhinaca gaariga qofka uu ka waday ayaana laga maqlayaa rasaasta ay ku riday oo askari ka tirsan ciidamada ICE uu ku riday. Haweeneydii marka rasaastii waa ay ku dhacday, gaarigeedii waa uu dhaqaaqay, gaari kale oo parking yilay ayuuna gadaal uga dhacay, xitaa qiic ayaa la arkayey. Marka koley rasaas ayaa qofkaasi ku dhacday. Markii dambe xitaa waxaa la leeyahay ciidamada ICE waxay u diideen dhakhtar meesha ka agdhowaa in qofkaasi dhaawaca ah uu caawiyo, oo laga yaabo markaasi inuu dhaawac ahaa. Waxaa sidoo kale ay u diideen gaarigii ambulance-ka ee yimid muddo 5, 10 ilaa iyo 15 daqiiqo ah waddadii ayay xireen inuu soo galo. Markii dambe qofkii oo dhintay meydkiisa ayay gaarigii ka soo saareen ciidamada ICE, waxayna saareen gaari ambulance, gaarigii ambulance-ka oo iyagu ay waddada ka celiyeen. Inta badan gawaarida gurmadka degdega ah lagama celiyo wadooyinka. Xitaa haddii aad gaari wado, haddii uu debdemis yahay, haddii uu boolis yahay iyo haddii uu ambulance yahayba, waa inaad ka istaagtaa wadadana aad u banaysaa haddii calaamada sirenska ay u shidan tahay oo gaariga uu dhawaaqayo gurmadka degdega ah. Marka wasiirka amniga gudaha arrintaasi waa ay ka jawaabtay. Waxa ay tiri ciidamada ICE oo howlgal wada ayaa qof waxa uu isku dayey in gaarigiisa uu hub ahaan ugu adeegsado oo uu dul marsiiyo. Sidaa darteed tababarkooda ayay isticmaaleen, qofkaasina waa ay toogteen, fal argagixisanimo ayayna ku tilmaantay. Xitaa afhayeenka wasaaradda amniga gudaha Tricia McLaughlin waxa ay tiri ciidamadu way isdifaaceen, tababarkoodii ayay isticmaaleen, qofkaasina waa ay dileen oo waa ay toogteen. Waxaa sidoo kale la leeyahay askar ka tirsan ciidamada ICE ayaa dhaawac soo gaaray, laakiin dhaawac fudud. Kolley waxay leeyihiin qofkan gaarigiisa ayuu doonayay inuu ku weeraro, hub ahaan ugu adeegsado ciidamada ICE. Marka qofkii kolley waa uu dhintay, gaarigaasi gaduudka ayuu watay. Qof dumar ah waa ayaa la leeyahay, ilaa hadda magaciisii lama sheegin. Qofkaasina waa uu geeriyooday. Markii dambena meydkiisa ambulance ayaa qaaday. Waxaan arkayay taliyaha booliska oo goobta yimid. Waxaa yimid Jaylani Xuseen oo hay-adda xuquuqda muslimiinta u dooda oo CAIR uu yiri wixii aan ka baqayna waa ay dhaceen. Shir jaraa'id ayayna qabteen mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Minneapolis. Wixii kasoo kordhana waa idila soo socodsiin doonaa, laakiin arrintaasi ayaa dhacday. Howlgalkii ay ICE wadeen dhimasho ayaa ka dhalatay. Mas-uuliyiinta booliska iyo kuwa dowladda hoose ee Minneapolis iyo St Paulna arrintaasi waxay ka digayeen ilaa iyo December markii ciidamadan ay howlgalka bilaabeen. Waxyaabaha kale ee soo kordha, stay tuned, haddii Alla idmo waa idila soo socodsiin doonaa. Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Waad ogeedeen haweeneydii mucaaradka waddanka Venezuela, Maria Corina Machado, oo biladda nabadda ee Nobel Peace Prize-ka guddiga reer Norway ee bixiya bishii Oktoobar ay siiyeen. Haweeneydaasi xilligaas waxay dhuumasho ku joogtay waddanka Venezuela. Marka maadaama uu hogaamiyaha xilligaasi oo hadda Maraykanka ku xiran Nicolas Maduro uu ugaarsanayay, maadaama ay kasoo horjeeda, laakiin si dhuumasho ayaa looga waday Venezuela intii aan lasoo qaban Maduro. Norway ayaa la geeyey, biladii ayaa la guddoonsiiyey. Marka markii biladaasi Trump waxaan ognahay inuu si aad ah ugu ololeynayay, xitaa Netanyahu oo yidhi waan ku magacaabay, adiga ayaa ku guuleysanayo. Trump waa kii dhahayay ilaa iyo sideed dagaal ayaan xalliyey, marka biladan qof iga mudan ma jiro: kii Israa'iil iyo Iiraan, kii Armenia iyo Azerbaijan, kii Congo iyo Ruwanda, kii sidoo kale Cambodia iyo Thailand, kii Bakistan iyo sidoo kale India. Marka dagaaladaasi aan xalliyey ayuu yidhi. Marka iyo weliba kii Gaza, Xamaas iyo u dhexeeyey iyo Israa'iiliyiinta. Marka Trump ma uusan helin biladii, laakiin ma uusan ka quusanin. Marka hadda markii horaantii bishan uu soo qabtay madaxweynihii waddanka Venezuela Nicolas Maduro ayaa waxaa la weydiiyey maxaad xilka ugu dhiibi wayseen hogaamiyihii mucaaradka? Marka Trump si cad ayaa wuxuu u yidhi markii biladda la siiyey, haddii ay dhihi lahayd biladan Trump ayaa iga mudana ha la siiyo, maanta waddanka Venezuela iyada ayaa madaxweyne ka ahaan lahayd. Marka haweeneydii shalay ayay aqalka cad timid, Trump ayaa halkaasi ku soo dhoweeyey, biladii ayay guddoonsiisay. Marka biladii Trump uu doonayey uu si aadah u dhahayay qof iga mudan ma jiro, waa ay guddoonsiisay. Markii marka warbaahinta ay kulanku soo dhammaaday, bannaanka u soo baxdayna, waa ay sheegtay warbaahinta, waxay tiri biladii Trump ayaan guddoonsiiyey. Marka iyadoo hadda galaangal siyaasadeed ay ka raadinaysaa ama waddanka Venezuela madax lagaaga dhigaa, maadaama Trump hadda uu leeyahay inaga iyo aniga iyo golahayga wasiirada ayaa si kumeel gaara u maamulayno. Ku-xigeenkii Maduro, Delcy Rodriguez, ayaa hadda madaxweyne loo dhaariyey, iyadana Waa wada xiriiraan Trump iyo golaheeda, golihiisa wasiirada iyo iyada. Marka wixii qabta oo qaba la yidhaahdo ayay qabanaysaa. Marka waxaa la yaab leh in biladii nabadda ee Nobel Peace Prizeka haweeneydii la siiyey Aqalka Cad intee keentay in Trump ay ku wareejisay, islamarkaana isaguna uu ka guddoomay. Sidoo kale guddiga bixiya biladan oo reer Norway ah iyaguna qoraal ayay soo saareen maanta. Biladan iyo qiimaheeda iyo intay ka kooban tahay iyo lacag $100,000 oo qaxootiga Ukraine la siinayo, waxyaabahaas markii ay sharaxeen, waxay sheegeen biladan qofka la siiyo in aan qof kale uusan la wadaagi karin oo la share garayn karin, qof kalena uusan ku wareejin karin. Haddii uu ku wareejiyana, macnaha mar kastaba guddiga waxaa iyaga sharcigooda ku qoran in qofkii mar la siiyo biladaasi aan lagala laaban karin, qofkaasina qof kale uusan la share garayn karin, qof kalena uusan ku wareejin karin. Marka waxay yidhahdeen haddii ay siinayso iyo haddii kaleba iyaday u taallaa, laakiin innaga waxaa liiska noogu jiraysa dadka la siiyey in iyadu uu qofkaasi yahay Maria Corina Machado. Marka Trump biladii uu aadka u raadinayo waa uu helay, islamarkaana haweeneydan marka hadda damaceeda siyaasadeed ee waddanka Venezuela ay ka leedahay iyadana ma u hagaagi doonaa? Laakiin Trump biladii in muddo ah uu dhahayay qof iga mudan ma jiro, intaasoo dagaalaan xaliyo, intaasoo shaqaan qabtay, ugu dambeyntii Aqalka Cad ayay caawa taallaa oo ay ku wareejisay, wayna uga soo tagtay, Aqalka Cad ayay uga soo tagtay. Waxyaabaha kale ee ka soo kordho, stay tuned. Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Magaalada Minneapolis war deg deg ah ayaan idila socodsiinaya. Howlgal ballaaran ayaa saaka waxaa magaalooyinka mataanaha ee St Paul iyo Minneapolis ka bilaabay ciidamada ICE. 2000 oo askari ayaa markan lasoo diray. Markii hore howlgalkii oo Operation Twin Surge loogu magacdaray oo 1dii bishii 12aad ee December sanadkii hore bilowday ilaa iyo 25kii socday Christmaska, waxa uu ahaa targeted operation. Dad gaar ah ayaa loo socdo oo la ogyahay magacooda, meesha ay degan yihiin iyo la tixraacaya. Laakiin hadda 2000 oo askari ayaa dowladda federaalku ay usoo dirtay magaalooyinka St Paul iyo Minneapolis. Xitaa wasiirkii amniga gudaha Maraykanka Kristi Noem ayaa la socota. Howlgalkan saaka ayay bilaabeen. Markan isbitaaladii ayay gelayaan, goobihii ganacsiga ayay gelayaan, maqaayadihii ayay gelayaan, guryihii ayay gelayaan, meel ay dhaafayaan ma jirto. Howlgalkan waa 2000 oo askari oo ciidamada ICE, kuwa xuduudaha ilaaliya ee CBP iyo qaybta wasaaradda amniga gudaha ciidamada u qaabilsan booliska baaritaanada dhanka musuq maasuqa. Marka waa tii la yidhi Minnesota musuq maasuq ballaarana ka jiro, canugii Nick Sharlin uu muuqaaladii ka duubay daycareadii. Marka iyagoo arrintaas kusoo gabanaya ayaa hadda duulaan caadi ah waxay kusoo qaadeen magaalooyinka Minneapolis iyo St Paul. Waxaan arkaya goor dhaweeto wasiirka amniga gudaha oo qof dhinacan Latin America inuu ka yimid aan u malaynayo oo gurigiisa laga soo bixiyay la hadlayso oo dhahayso waa lagu process garaynayaa, waa lagu arkaya, kadibna waa lagu masaafurinaya. Marka iyadii ayaaba la socotaba ciidamadii. Kuwani waa hubaysan yihiin, hub kala duwan, qoryo waaweyn ayay wataanba oo markan caadiya u hubaysan yihiin. Marka dadka waddanka sharci darrada kusoo galay, kuwa maqaaxiyaha ka shaqaynaya, haddii Uber ama Lyft aa waday ama meel kale aad ka shaqaynaysay, Minnesota joogis waa beesha. Markan haddii aad meel kale ka aadi karto inta arrintan ay socoto, isaga tag. Howlgalkan waa mid ballaaran. Gudoomiyaha gobolka Minnesota oo maanta shir jaraa'id qabtayna waxau yidhi Washington ayaa duulaan naloo ka soo qaaday, waanan ka dagaalamaya, yidhi, maadaama hadda arrimihii siyaasadda aan dhinac iska dhigay oo aan ka fikiraynin. Shalay uu ku dhawaaqay inuu xilka tartanka gudoomiyaha gobolka uu isaga haray oo dhammaadka sanadkan doorashada dhacaysa. Waxuu yidhi hadda waxaan u dagaalamayaa jiritaanka gobolka Minnesota iyo weliba dadka reer Minnesota. Hadda howlgalkan waa uu socdaa. Marka saaka aroortii ayaa la bilaabay, inta uu socon doono lama og. Ciidamadu intii waa ay ka badan yihiin, howlgalku intii waa uu ka ballaaran yahay. 2000 oo askari ka waran oo labadaasi magaalo oo isku dhowo St Paul iyo Minneapolis lagu soo daadiyey. Marka waxaa laga yaabaa xitaa magaalooyin kale inay sii tagaan. Marka dadka Soomaaliyeed aan rabaa inaan u digo, haddii aad sharci leedahayna sharcigaada horey usoo qaado, in jeebka ku wada baasaboorkaada, because waa la iska kaa qabanaya, waa lagu weydiin karaa. Inaad carartaha isku dayin. Haddii su'aal lagu weydiiyo, waxaad xaq u leedahay inaadan albaabkaada furin, su'aal lagu weydiiyana aadan ka jawaabin ayaad xaq u leedahay. Marka lawyerkaada haddii aad wacan kartidna waco, laakiin xuquuqahaas oo idilba waa aad leedahay. Laakiin howlgalkan waa mid ballaaran oo saaka bilowday, inta uu socon doono lama ogo. Wasiirkii amniga ayaaba ciidamadii la socotaba, gawaari qafulan oo kuwa militariga ah ayay saaran tahay oo ay la socotaa. Dadkii la xirayay ayay ag taagan tahay, marka la xirayo ayay howlgalka dhinaceeda ay ka tahay. Marka howlgalkaasi ayaa bilowday. Reer Minnesota, waa St Paul iyo Minneapolis, ogaada, digniintaasi waad qabtaan. Qofkii sharci lena sharcigiisa ha wato, qofkii sharci la'aanana haddii uu dhuuman karana ha dhuunto, haddii uu gobolka ka tegi kara inta arrintan ay socotana ha ka tago. Marka arrintaasi ayaa jirtay, ogaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Stay tuned, waxyaabaha soo kordho waa idila soo socodsiin doonaa insha Allah.